Sababta aynu u barannay saxaafadda ama aqoonta kale ma aha si aynu caan u noqonno, ee waa si aynu runta iyo qaranka u difaacno.
Marka waxaa la idiin hubaynayaa difaac qaran oo adigoo aan wasaaraddii ka bixin aad qarankii difaacayso.
Waxaan ku rajo weynahay haddii beri ay isqabqabsi ka jiray wasaaradda in maanta la isku qabsado master iyo heer ilaa PhD la gaadho oo qof walba ay ku tartamaan derajada waxbarashada uu haysto.
Markaa sanadkani waa sanadkii waxbarashada.
Runtii jaamacadaha dalka waxay muhiimad weyn iyo dadaal weyn iyo qadarin weyn u muujiyaan wariyaasha waxbaranaya. Aad baan ugu mahadnaqayaa jaamacadaha kala duwan ee ka soo baxeen. Aqoontu waxay dhistaa qofka bini aadankaa shaqadiisa, fikirkiisa iyo wax kastoo uu qabanayo. Waxaan ku rajo weynahay haddii beri ay isqabqabsi ka jiray wasaaradda in maanta la isku qabsado master iyo heer ilaa PhD la gaadho oo qof walba ay ku tartamaan derajada waxbarashada uu haysto. Waxaa kaloon ku talinaya oo soo jeedinayaa in shaqaalaha lagu qiimeeyo aqoontooda oo ay iman doonto maalin laysku qiimeeyo qofku wuxuu yaqaano.
Maanta waxaa qalinjabinaya oo qalinjabiyey wasaaradda ka qalinjabiyey 50 suxufi oo bartay sharciyada iyo qaybaha kale saxaafadda. Marka la isku daro digrii iyo master waxay noqonayaan 50 qof. Waxaa kale oo sanadkan aan dirnay imika socda oon u dirnay jaamacadaha 43, laba jaamacadood kalena way noo hadhan yihiin. Dhinaca waxbarashada gaaban ee bil iyo ilaa toddobaad waxaan dirnay 105 arday baa iyaguna bartay oo 17 tababar qaatay. Markaa sanadkani waa sanadkii waxbarashada.
Inta badan kuwa dibadda iyo kuwa inta fadhiya 99% ayaan anugu wax u dhigay.
Suxufiga aqoonta bartay waa ka og in hadalkiisu wax bogsiin karayo, waxna dhaawici karayo. Sidaasi darteed waxa uu door bidaa run ay ku dheehan tahay akhlaaqi. Warbaahinta dawladdu waa muraayadda dalka, waa meesha laga arko sumcadda, midnimada iyo garashada ummadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka muraayaddaasi ay nadiif tahay, waxay dunidu kuu arkaysaa inaad tahay qaran sharaf iyo karaamaba leh, sida haatanba jirta ee caalamku inoogu soo jeestay. Nadiifintaasi waxaa leh suxufiga, suxufiga xambaarsan mas'uuliyadda qarannimo, suxufiga xambaarsan akhlaaqda suxufinimo, suxufiga damiirka, akhlaaq suxufinimo iyo damiir ummadeed. Sababta aynu u barannay saxaafadda ama aqoonta kale ma aha si aynu caan u noqonno, ee waa si aynu runta iyo qaranka u difaacno. Ma aha si aan cod u yeelanno, ee waa si aan codka shacbiga u maqashiinno. Ma aha si aan shaqo keliya u helno ama aynu ugu jirno, ee waa si aan u adeegno runta, nabadda iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa inaan xasuusiyo suxufiyiinta dawladda inaynaan ahayn shaqaale keliya, balse aynu nahay lafdhabarta wacyiga ummadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Shahaadada ugu sarreysa. Marka mar kastoo qofku cilmiga sii dhex galo, wax badan buu ogaanayaa, waxbaa u baxaya. Waxaan kaloo ku yara talin lahaa investigative journalist inaad noqotaanood horumarka dalkana iyo wixii nabadda saacidaya, horumarka wax ka qayb qaadanaya, dadka isku soo dhoweynaya. Waxyaalaha kolley marka horeba TV-ga qaranka iyo raadiyoga iyo warbaahinta dowladdu way ka shaqaysaa, inaad taas u sii kordhisaan. Aad iyo aad baan idin baarikayaa.
Warbaahintu waxay la mid tahay hubka dhaca ayay la mid tahay. Waxaynu u baahanay inaynu qaranka ku dalandalinno, ku daadihinno, ku horumarinno, ku wacyigelinno, isugu ururinno, isugu celinno. Kamaradda aynu haysannaa wax badan bay ka taraysaa horumarka iyo qaranka horumarintiisa. Marka runtii waxaa loo baahan yahay inaynu xirfaddeeda iyo adkaysigeeda iyo aqoonteeda iyo kartideeda iyo xeeladdeeda intaba yeelanno oo aynu qaranka aynu ku daadihinno oo ku horumarinno.
Oo meeshii wax ka jiraanba runtii dabdamis kaga noqonno, oo qaybteenna runtii ay qaranka ka muuqato inaynu kaalin muhiim leh ugu jirno. Waxaan isku dayaynaa insha Allahu in la horumariyo mar kasta suxufiyiinta, in la ilaaliyo suxufiyiinta. Wasiirkana aad baan uga mahad celinayaa qadadan iyo isukeenkan uu maanta isukeen keenay.
Sharaf weyn bay noo tahay in maanta halkan aynu ku kulanno. Waanad mudan tihiin in laydin maamuuso, in laydin dhiirigeliyo, in laydin karaameeyo, in ugu yaraan shaqadaad qabateen iyo dadaalkaad muujiseen Allah idinku garab galo la yidhaha. Waad mudan tihiin runtii. Wasaaradda warfaafintu waxay ku jirtaa wasaaradaha halbowlaha waa qaranka. Xilkaa ay qaranka u haysana waxay ku gudan kartaa inay leedahay dadkii waxaa u fulinayay oo idinka ah. Dadkaasina waxay u baahan yihiin inay noqdaan dad aqoon ahaan dhisan. Aqoontii shaqaalaha mar haddii la dhiso, waxa soo baxaya in ay isbeddelayso waxqabadkii wasaaraddu, wax soo saarkii wasaaradda, quality-ga wax soo saar ee wasaaraddu inay isbeddelayso waa hubaal. Anigana waxaa iga go'an intii tabartayda ah, intii aan idinla joogo, inaan ugu yaraan waxaan qaban karaa aan waxba iskula hadhin. Sanad walba aynu kordhinno dadka wax inoo baranaya. Sanadkan sidaa laga warramay, 50 ku dhowaadkaa arday baa wax inoo baratay, wax master degree diyaariyey iyo wax degree diyaariyeyba. Sanadkan intaa in la eegay inay haddana jaamacadaha inoo galaan oo intooda badanna ay scholarship wasaaraddu ay soo heshay ay wax ku bartaanna waan rajaynaynaa. Runtii wasaarad ahaan itijaahii dhannaaye qarankaa laynaga doonaya inaynu qarankan iyo ummaddan jihayno. Wakhtigan maanta aynu ku jirra ee ay xaaladdu isbeddelayso, Somaliland dunida inay ka mid noqoto isu diyaarinayso, waxaa xaqiiqo ah in brobagandooyin badan lagu furi karo qaranka. Ciddii counter brobagandaha diyaarin lahayd difaaca, ileen askariga inoogu jira jiidda hore ee naftiisii inoo huray, dhiiggiisii inoo huray, xuduuddeenna xidhaya, cadowga inaga dhicinaya, inta uu waajib qabanayo in la eg baa la inaga doonayaa oo cadowga hawada soo maraya ee social media ku jira, ee idaacadaha soo fuulaya, ee warbaahinta kale isticmaalaya, ee ina weeraraya, cadowga noocaas cidda u babardhigaysa ee naftii huraha noqonaysaana dee waa inaga, waa idinka dee. Marka waxaa la idiin hubaynayaa difaac qaran oo adigoo aan wasaaraddii ka bixin aad qarankii difaacayso. Waxaa laguu hubaynayaa inaad soo saarto dad maskaxda ka fayow oo aynu ilayn waxaynu quudinnaa maskaxda iyo indhaha dadweynaha. Dadweynahaan hanuuninaa, haasaawinaa, soo mahay danta u hagnaa. Exactly waxaa laynaga doonayaa inaynu danta u hagno qarankeenna iyo ummaddeenna. Marka dee ciidan baynu nahay runtii aan qoriyo sidan, laakiin ku hubaysan aqoon, ku hubaysan xirfad, ku hubaysan waajib qaranku u egmaday gudanaya. Aqoontuna runtii sidii laga warramay qofka waxay beddeshaa, xitaa behaviorkiisa way beddeshaa. 100% baa culimada qaarkood gaadhsiiyaan. Behaviorka bini aadamka waa la bedeli karaa.